Israel ayaa la soo wareegtay maraakiibteedii ugu horreeyey uguna horumarsanaa ee dhanka weerarada badda. Markabkan ayaa ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Corvette-ka nooca loo yaqaano Sar 6 ee Jarmalka uu soo saaro, oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo xeebaha iyo goobaha muhiimka ah ee istiraatiijiga ah, sida aagaga laga soo saaro gaasta ee bariga Mediterranean-ka, xilli xiisadda adag ay kala dhexayso Iiraan oo haatan u muuqata awood aan loo babacdhigi karin marka loo eego awoodaha Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka. Markabka dagaalka ee ka yimid dalka Jarmalka ayaa kusoo xidhay dekadda Haifa ee Israa'iil ay xoogga ku haysato. Sidoo kale, saddex markab oo isku nooc ah ayaa loo qorsheeyey inay yimaadaan sanadka dambe, taasoo ka dhigaysa tirada maraakiibta gantaalaha ee ay ciidamada badda ee Israa'iil dejiyeen xeebahooda ilaa shan markab. Inkastoo maraakiibtan dagaal ay cabir ahaan yar yihiin, haddana waxay awood u leeyihiin inay meelo fogfog ka qabtaan howlo waaweyn, iyagoo bartilmaameedkooduna gaadhi karo ilaa Badda Cas iyo gacanka Khaliijka. Corvette Sar 6 waa maraakiib dagaal oo Jarmal ah oo ay dalbadeen ciidamada badda ee Israa'iil bishii March 2015-kii. Nashqadeeduna waxay si weyn uga tirsan tahay oo laga soo minguuriyey maraakiibta militariga Jarmalka ee loo yaqaano Corvette Braunschweig, waxaana mararka qaarkood maraakiibtan loogu yeedhaa Corvette 130, waana qaybtii ugu dambeysay ee maraakiibta ee Corvette-ka cusub ee Jarmalka uu soo saaro. Laakiin xoogaa isbedelo farsamo ayaa lagu sameeyey si kor loogu qaado tayada dareemayaasha iyo gantaalada Israa'iil, sida nidaamka Barak 6 iyo nidaamka loo yaqaano Iron Dome System oo ah nooca badda. Markabka Sar 6 waxaa iska kaashaday oo soo wada saaray shirkadaha Jarmalka ee GNYH iyo ThyssenKrupp Company iyo TKMS, waxaana kharashka dhismaha lagu qiyaasay qiyaastii 430 milyan oo yuuro oo u dhiganta 480 milyan oo dollar. Israa'iil ayaa bixin doonta saddex meelood laba meelood kharashka, halka dowladda Jarmalku ay kabi doonto inta harsan qarashyada dhismaha maraakiibta, sida si la mid ah oo loo qorsheeyey heshiiskii kale ee lagu soo saaray gujiska dagaalka ee lagu magacaabo Dolphin. Maraakiibtan waxaa loogu talagalay inay awood u yeeshaan inay iska caabiyaan qaababka dagaal ee aan isku dheelitirnayn ee ciidamada badda ee Israa'iil ay kula jiraan ciidamada Iiraan ee badda iyo beriba. Waxaana markabka weerarka ah ee Sar 6 uu u samaysan yahay qaab ahaan sida markabka dagaalka ee Jarmalka ee loo yaqaano K 130 Corvette. Maraakiibtan cusub ayaa lagu qalabeeyey nidaamyo dabdamis ah oo looga hortagi karo xaaladaha degdega ah, sidoo kale nidaamyo raadaaro casri ah, gantaalaha difaaca iyo qalab kale oo casri ah oo shirkadda Israa'iil ay ku horumariyeen maraakiibtan dagaal, taasoo dhammaan nidaamyadan dagaal lagu rakibi doono dayrka maraakiibta cusub ee Sar 6. Sidoo kale, maraakiibtani ayaa ku qalabaysan qalabka raadaarka waxbaadha ee elektarooniga ah ee loo yaqaano AC oo ah nooca MF Star oo loogu talagalay kormeerka, dabagalka iyo hagidda, kaasoo la socda bartilmaameedyada ka dhanka ah xilliyada cimiladu ay khalkhalka tahay, iyadoo raadaarku u shaqayn doono afar nooc oo mawjadaha raadiyaha ah, taasoo ah hirarka casriga ah. Maraakiibta dagaalka ee Sar 6 waxay kaloo leeyihiin nidaamyo loogu talagalay loogana hortegayo dagaalka elektarooniga ah ee casriga ah, nidaamyada lagu ilaaliyo internetka, nidaamyada hagidda, kuwa lagula socdo hirarka kala duwan ee raadiyaha, xarumaha taliska ee laga maamulo markabka iyo xarun isgaadhsiineed. Sar 6 Corvette sidoo kale waxaa lagu qalabeeyey hangar iyo gegid yar oo ku habboon inay ku caga dhigtaan helikobtarada dhexe, sida helikobtarka dagaal ee la yidhaahdo SH-60 Sea Horn iyo helikobtarka dagaal ee kale ee la yidhaahdo UH-60 Black Hawk, marka lagu daro AH-64 Apache oo ka mid ah helikobtarada dagaalka ee ciidanka Mariinisku adeegsadaan. Maraakiibta dagaalka Corvette Sar 6 waxay ku hubaysan yihiin noocyo badan oo hub ah oo isugu jira difaac iyo weerar oo ay ka midka yihiin lidka diyaaradaha iyo gantaalaha lidka maraakiibta, iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca oo ay ku jiraan qoriga weyn ee la yidhaahdo Oto Melara, kaasoo burbur ba'an ka geysta bartilmaameedyada dusha sare ee badda. Sidoo kale waxay ku hubaysan yihiin laba saldhig oo ay ku rakiban yihiin qoriga awtomaatiga ah ee Rafale Typhoon. Sidoo kale 16 unugyada sida tooska ah looga ridi karo gantaalada loo yaqaano LRSAM 8 ee ridada dheer, si ay uga hortagaan daandaansiga cirka, sida gantaalada lidka maraakiibta, gantaalaha cruise-ka, diyaaradaha dagaalka, helikobtarada dagaalka iyo nidaamyada cirka ee bilistiga ah ee Iiraan ay haysato. Sidoo kale markabkan dagaal wuxuu leeyahay 40 unug oo nidaamyada difaaca ee loo yaqaano gaashaanka Iron oo ka mid ah nooca ciidamada Mariinisku adeegsadaan oo iskaga caabiyaan gantaalada ridada hoose iyo madhaafiicda. Waxaa intaas u dheer oo ku rakiban 10 gantaal oo ka mid ah gantaalaha lidka maraakiibta, oo ay ku jiraan gantaalaha Gabriel iyo gantaalada RGM 84 Harpoon ama RBS 15 MK 3 si loo weeraro maraakiibta. Waxaa kaloo intaas u dheer oo ku rakiban laba toorbiidiyo oo kala ah nooca MK 54. Mid ka mid ah doorka ugu weyn ee maraakiibtani qaban doonaan ayaa ah inay ka ilaaliyaan xarumaha gaaska dabiiciga ah ee badda Mediterranean-ka weerarada dhanka badda ama gantaalada ka imaan kara Iiraan iyo ururka Xisbullaahi ee dalka Lubnaan haddii uu dagaal ka qarxo aagaasi. Ururka Xisbullaahi ee Iiraan taageerto ayaa horey ugu hanjabay inay bartilmaameedsanayaan goobaha ceelasha gaasta ee Yuhuuddu samaystaan, kuwaas oo ku yaala biyaha Falastiin. Madaxweynaha Yuhuudda ayaa tilmaamay intii lagu guda jiray xafladii wareejinta markabka Saar 6 inay ceelasha gaasta ee ku yaala goobahaasi ay Israa'iil u tahay lagama maarmaan, loona baahan yahay in la dejiyo qorshe la isaga difaacayo weerar kasta oo laga filan karo Iiraan iyo ururka Xisbullah. Ciidamada badda ee Israa'iil waxay u arkaan Xisbullahi inay khatar ku tahay goobaha gaasta, gaar ahaan kadib markii Tehraan ay wacad ku martay inay ka jawaabi doonto dilkii saynisyahankii weynaa ee Iiraan u dhashay ee Muxsin Fakhri Saadi, taasoo Iiraan ay ku eedeysay inay Israa'iil mas-uul ka tahay dilkaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada badda Israa'iil ayaa sheegay in kusoo biiridda markabkan ciidamada Israa'iil ay u tahay tallaabo muhiim ah sidii loo wajihi lahaa gantaalada halista daran ee nooca Yakhont ee ay samaysay Midowgii Sofiyeetka iyo gantaalaha kale ee lagu magacaabo Gacanka Beershiya ee Iiraan samaysato, taasoo Israa'iil ay rumaysan tahay inay ka midka yihiin hubka culculus ee Xisbullaahi. Dhinaca kale, toddobaadyo ka hor, afhayeenka ciidamada Israa'iil Avichay Adraee ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray bogaadin uu ku sheegay in dhacdadan ay maraakiibta dagaalka ee cusub kula soo wareegayaan ay tahay mid taariikhi ah, maxaa yeelay waa noocii ugu horreeyey ee ciidamada baddu ay ku hantiyeen markabka dagaalka ee Saar 6, kaasoo sitaa magaca Ins Megan. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Markabkani wuxuu qayb ka yahay maraakiibta dagaalka oo sidii silsilad xidhiidhsan u noqon doona gidaar ama difaaca biyaha dhaqaalaha ee Mediterraneanka iyo danaha istaraatiijiga ah ee Israa'iil, waana howlgalka udubdhexaadka iyo amniga aasaasiga u ah ciidanka badda." Dhinaceedana, wargeyska Jerusalem Post ayaa Israa'iil tilmaamtay in maraakiibta dagaalka ee Saar 6 tobanaanka sano ee soo socota ay ka difaaci doonaan hantida istaraatiijiga ah ee badda Israa'iil iyo weerar kasta oo uga imaan kara ururka Xisbullah. Sidoo kale, samayska nashqadeed ee markabka Saar 6 wuxuu awood u leeyahay inuu ka hortago weerarada hawada ee soo socda, isagoo halkudhigiisuna yahay "Ma jiri doonaan wax khasaare ah." Wargeysku wuxuu intaasi ku daray in maraakiibta Saar 6 ay qayb ka yihiin istaraatiijiyadda cusub ee dagaal ee kala gedisan ee ciidamada badda ee Israa'iil, taasoo qayb ka noqonaysa hirdanka xiisadda ka dhex aloosan gobolka Bariga Dhexe, oo haddiiba uu dagaal ka qarxo, ugu yaraan laba markab dagaal oo nooca Saar 6 ah ayaa la geyn doonaa biyahaasi si loogu ilaaliyo aaggaasi dhaqaale iyo ceelasha gaasta ee halkaasi, halka inta kale ee maraakiibtuna ay u diyaarsan yihiin burburinta bartilmaameed kasta oo xagga cirka ah oo lagu beegsan karo hantida badda iyo maraakiibta dagaalka ee Israa'iil. Markabkani wuxuu gaadhayaa balac ahaan 13 mitir, dherarkiisuna waa 21 mitir, halka culayskiisuna gaadhayo in ka badan 2000 oo ton. Xawaaraha ugu badan ee markabkani ku socon karo waa 46 kilomitir saacadiiba. Ilawareedyada saraakiisha badda ee Israa'iil waxay rajeynayaan in maraakiibtani ay awood ku kordhiyaan ciidamada badda haddii lasoo weeraro ceelasha gaasta iyo marinada kale ee muhiimka u ah, sababtoo ah Iiraan iyo ururka Xisbullahi had iyo goorba waxay horumarin iyo tayeynba ku wadaan awoodaha militari ee u saamaxaya inay weeraro ka geystaan Israa'iil. Weliba xiisad u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan oo xilli kasta laga filan karo iska horimaad militari inuu dhex maro. Halkaad kala socoteen waa barnaamijkeeni Xulashada Dunida iyo Horfadhi Media.